Xaaladii aan markaa ku sugnaaya adkayd darteed ayay sugaantana ku timi. Waxaa la yidhaahdaa waa hibo keentay iyo hiddo keentay iyo hibasho keentay. Markaa hiba way jirtay baan dareensanahay, markaa hibashadii baa igu biirtay oo igu kulmeen.
Adigoo hooyo ah, laba caruur leh, maxaa kuu xigay? Hargeysa sidii ku qaabishay?
Waxay leedahay: naftii aad u turi weyday, qalbigaad tukooraysay, niyadaad ku tumanaysay, haddaad yara tabaalowda kashii kula tacaalaysay, tii aad ogeyd maaha. Maalmo tegay xasuustoodu mudday iga taroonayday, sidii kuuma tebi doono. Qiso kasta oo la ila wadaago qisadayda unbay soo gashaa, anigu unbay toos ii abaartaaba. Sababtaasaa keentay markaa inay ii fududaato. Arday buu ahaa iskuul dhigta markaa. Yani aniga waxba igama weyne, anigu waan yaraa, isna wuu yaraa. Markaa labadii faamili baa isdiiday oo maadaama ay caruur meesha ay dee joogto, inaad yaryartihiin aydan waxba dhaqi karin darteed. Ma anaa qof sii taagan ruux nacay taswiirtayda tuugsada jacaylkiisa. Wallaahi noloshan dee kasoo maray baa iska adkayd. Iminka Jigjiga waan tegay dhowr jeer oo kale, laakiin haddana markaan Wajaale xaggaa ugu gudbo, moraal ahaan waa isbedela. Oo ma jecli inaan xataa Jigjiga ku noolaado, ma jecli. Laakiin magaalo Soomaali degto meeshan u jeclaan jiray Jigjiga ahayd.
Waan gartay berigii hore.
Iminka laakiin isma lihi aad ku noolaatid.
Waan gartay.
Marka
So xusuustii hore iyo baa kugu soo
Haa. Hadalkaagu baan weeye, waa bogsiimo eraygaagu. Bishimuhu markay waano kugu baashiraan sheeko, adna aad u bixi weydo, ballantiina fulin weydo, bukaan baan noqdaa liita iyo beeshin waadhyaalla. Marka isla markii anoo meeshii jooga ayaa waxaan qaatay go'aan in aan reerkan burburiyaa. De xalkuba saas ku jirayba in reerkaasi burburo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah bodcastyadii la xidhiidhay arrimaha bulshada. Weli waxaanu ku sugnahay magaalada Hargeysa iyo barnaamijyadii aanu ka sameyneynay. Waxaa barnaamijkan marti noogu ah maanta oo horteeda soo fadhisa abwaanad Sahra Xasan Daahir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee aanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Hal abuurkeeda ayaanu wax ka weydiin doonaa, maansooyinkeeda iyo gobayadii ay tirisay ee hore. Qisooyin dhowr ah ayaanu kala sheekeysan doonaa oo ay goobjoog usoo ahayd, qaar looga sheekeeyey, qaar ay la kulantay si toos ah iyo qaar nolosheeda ku saabsan. Waa hal abuur da-ya sidaad aragtaanba, markii ugu horreysay ma ahan oo ay kasoo muuqato saxaafadda, laakiin waxaan rajeynaya in barnaamijkan uu noqdo barnaamij la xidhiira hal abuurkeeda, qisooyinkeeda, heesaha ay qortay, gabayada ay sameysay iyo taariikhdii ay usoo joogtay. Dabcan marka dabcan waxaan idinkaga dhex baxayaa idinka iyo martida abwaanad Sahra Xasan Daahir. Walaal, soo dhowo. Marka hore waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan inaad naga qabasho barnaamijka, inaad nagala qayb gashana sidoo kale waanu kaaga mahad celinaa. Marka labaad, qofka barnaamijkan soo click gareeyay ee soo galay ee raba inuu daawado, markuu barnaamijkan dhamaado ugu dambeyntii muxuu fahmi doonaa? Muxuuna ka qaadan doonaa? Tag awayga muxuu yahay?
Wuxuu koley waayo aragnimo ayuu ka qaadan doonaa.
Haye.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsan.
Waxaa walaal aad baad mahadsan tahay. Marka labaad walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waa tuma abwaanad Sahra? Bal haddii aad noo sheegto qofka aad tahay, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay. Barnaamijkan waxaan ku qabanaynaa Hargeysa. Bal noloshaadoo kooban haddii aad noo sheegtay iyo sidii ay waayahaaga yaraankaaga, bal haddii aad dib noogu celiso wax yar abwaanadeeda.
Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxaan u wareegay Jigjiga, dugsi quraan, dugsi dhexe ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexena waxaan ku bartay Jigjiga. Hargeysaan usoo wareegay. Hargeysa waxaan ka galay dugsi sare. Anigoo galaaskii koowaad weli wata ayaan Jigjiga u laabtay. Halkaas aanan ku guursaday. Nolol cusub baan halkaaga bilaabay. Jigjiga markaan muddo 2 sanaad deganaa, adigu waxaan iska galay guur yaroo aan reerku faamiligu raalli ka ahayn. Guurkii ilmo yar baan waqtiga ahaa, nolol iska yar adag baan galay. Xaaladii anigoo ku jira faamiligu aanay hooyo aabiyo walaaliyo waxaas ii dhaweyn, ayaa 2 sano markaan deganaa ayaa ninkan wada joognay waxaa loo bedelay gobolka Afdheer, magaalada Iimey, Iimey Galbeed. Halkaas ayuu ka shaqo bilaabay.
Halkaasaan tegay haddana. Halkaa muddo 3 sanaa baan ku noolaa. Nolol kalo adag bay igu sii noqotayoo dee aad baan usii fogaaday. Ninkii adigu markaan wada noolayn sidii aan ka rabay uu noqon waayey. Wuxuu noqday kheyr mas-uul. Saddex caruura baan markaa hayo yaryar. Waan kasoo wareegay, Hargeysaan kusoo gurya noqday. Saddexdii caruura markaa anaa gacanta ku hayay. Faamilkiisii isagii yacni dee wax kasoo daba hadla ama garab siiya ama aabanimo ama waxyaalahaas maan arkin. Xaalad kaloo adag bay noqotay. Markii hore adigu suugaanta intii aanan bilaabin waan dareensanaa inaan wax dee samayn karo oo hiba inay igu jirto waan dareensanaa, laakiin sidaa uma sii dhaadanayn oo maan ku dhiiranayn inaan wax qoro ama wax soo bandhigo. Xaaladii aan markaa ku sugnaaye adkayd darteed ayay suugaantana ku timi. Waxaa la yidhaahdaa waa hiba keentay iyo hidde keentay iyo hibasho keentay. Marka hiba way jirtay baan dareensanahay, marka hibashadii baa igu biirtay oo igu kulmeen. Taasaa markaa keentay inaan suugaanteyda banaanka keeno, bulshaduna ay la arkaan.
Sahra, Iimey bari haddii aan Iimey Galbeed iyo Jigjiga haddii aan dib ugu laabano oo aan sii joogno, bal siday u ekayd noloshii Jigjiga? Goorma ay ahayd? Waqtiga ma noo xusuusin kartaa? Bal dareenkaasi haddii aad mar kale si faahfaahsan noola wadaagta, iyo adigoo yar oo gabar yar ah sare dhiganaya in aad guursatay, noloshaas yara adkeed ee Soomaali Galbeed, bal haddii aan sii joogno.
2006dii bay ahayd. Runtii xaalad iska adag bay ahayd. Arday buu ahaa in iskuul dhigta markaa. Yacni aniga waxba igama weynin, anigu waan yaraa, isna wuu yaraa. Markaa labadii faamili baa isdiiday oo maadaama caruur meesha ay dee joogto inaad yaryartihiin aydan waxba dhaqi karin darteed saasaa la isu diiday. Labada faamilina way xoogaa ay kala fogaayeen oo Soomaalideenu qabiil iyo waxaasay isticmaashaa. Markaa sababtaasaa keentay in la kala firdhiyo, laakiin waan ku guuleysanay oo dee adigu markii dambe reer baan noqonay. Marka walahi xaalad iska adag bay ahayd markaad faamiligii ka fogaato, ehelkii cidi aanay kuu dhoweyn, iska ilmo yara tahay, xaggii faamiligiisii kale aydan isku wanaagsanayn, nolol adag bay ahayd.
Wahagaag. Jigjiga iyo Iimey Galbeed nolosheeda yaa adkaa labada noolal? Inkastoo aad ii sheegtay in aad marka hore Jigjiga ku guri gasheen, kadibna Iimey Galbeed aad u wareegteen.
Ti Iimey baa adkayd. Dee waxay ahayd Jigjiga waan aqaanay oo dee meelaan wax kusoo bartay oo joogi jiro, reerku deganaa buu ahaa. Laakiin Iimey meelaan weligay sawirtay maahayn say u eg tahay. Markii aan tegayna aad bay nolosheeda igu adkaatay. Muddo 3 sanaa baan deganaa, laba caruura baa halkaa igu dhashay. Wallahi nolol kasii adag bay ahayd. Oo markaa waxaan ku tiirsanaa dee halkan hooyadii iyo faamiligiisii baa joogay, laakiin halkaa labadeeda quraan ku noqonay. Isagana wuxuu noqday dee qof aan saan rabay aan ahayn. Marka noloshaasa sii adkayd baan odhan karaa.
Waan gartay. So waxaad ku celisay laba jeer qofka sidaad rabtay inuu noqon waayey. Haddii aad tahay qof hal abuur ah, gabarh Soomaaliyeed, aduu sidaad rabtay inuu kuu noqdo?
Dee sidaa ragga Soomaaliyeed badankoodu dee in uu dee mas-uuliyadda waxaad reer u guursatay, gabadh u guursatay inaad mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyaddii haddaanad kasoo bixi karin dee qeyr mas-uul baa tahay. Marka taas weeyaan caruurtii iyo dee reerkii iyo wixiiba haddaanad danaynayninoo adiguna taadan ka fikirto, adoo shaqaysanaya, mushahar u xaadiraya, haddana reerkaaga dee uu dhibaataysan yahay, waa nolol xanuun badan.
Wahagaag. Qabiilka ayaad sheegtay iyo wixii aanu wada naqaanay ee Soomaalida. Muxuu saameyn ku lahaa qabiilkiina iyo noloshiina?
Wuxuu saameyn ku lahaa inaan kala degaan baan ahayn, aad baanan u kala fogeyn. Marka taasaa keentay caqabadda ugu horeysa.
Wahagaag. So hibadaadii fanka waxay soo baxday markii aad la kulantay nolosha adag ee Jigjiga kugu soo martay. Hargeysa markaad kusoo laabatay adigoo hooyo ah, laba caruur leh, saddex caruur leh mise laba caruur leh, maxaa kuu xigay? Hargeysa sidee ku qaabishay?
Hargeysa kolley faamiligaygii un baan kusoo noqday oo dee wixii hooyo laga helayay iyo aababa waan ka helay. Laakiin haddana awlaaddii dee waxay u baahan yihiin inay aabo helaan, inay ehelkii ay kasoo jeedeen helaan. Taasaa markaa caqabad noqotay. Haddana alxamdulilah halkaas.
Hagaag.
Hadda sidaa tahay, jawigaa ka waran?
Wallahi jawigaygu waa saxdii, meel fiican baan maray, alxamdulilah. Waa kaas.
Inta markay hibadan kugu dhalanaysay, waxay ahayd mar ay duruufuhu ay kugu adkaayeen. Marka hibada markaas bay kugu soo, bal sidee kugu dhalatay? Maxaad samayn jirtay marka uu xilligu kugu adag yahay ee aad suugaanta? Bal noogu waran jawigaasi ee suugaanta kugu soo baxday iyo xilliga aad ku jirtay.
Waxaan inta badan dee waxun baan curin jiray, waxbaan buug iyo qalin baan lahaa, waxbaan qori jiray. Marka waxyaalahaas noloshaas darteedun baan wax ugu qori jiray. Weliba qoraallo caadiyaho aan ka sameeyey baa jiri jirtay. Anigoo sidii ayaan maalin maalmaha ka mida, horta waxaan lahaa asxaab, inan baan saaxiib lahaa. Inantaas aad baan u salaamayaa imika, Hinde Axmed baa la yidhahdaa, Jarmalka joogtaa. Aad bay igu dhiirigelin jirtay inaan wax curan karo. Marka gabay baa u horreeyey waxaan tiriyo. Gabayga waan ku habaartamayay. Imika waan delete gareeyey, ma xasuusto, laakiin inuu habaar ahaa baan saani ma xasuustaa, yacni cadho un ay iga keentay. Waxaan kasii xasuustaa meeris ahaa "Dulooba sidii lay dulmiyey laydin dabargooy." Marka kaas baan kasii xasuustaa. Gabaygaas ayaaban kusoo galay baraha bulshada. Gabaygaas u horreeyey waxaan curiyo. Inan baa mar qisayr la wadaagtay, maansayro kooban baan iyadana ka sameeyey, si aan yacni qisooyinka halkaasay markaa iiga bilaabmeen. Qiso kasta oo la ila wadaago qisadayda unbay soo gashaa, anigu unbay toos ii abaartaaba. Sababtaasaa keentay markaa inay ii fududaato inaan waxyaalaha dadku ay la wadaagaan aan wax ka curin karo. Taas baa keentay.
Waan gartay. Xilliyada uga aad wax curinaysay, bal jawigaaga iyo saacadihii kugu wanaagsanay aad wax curaysa iyo sida aad wax u qori jirtay, xilliyada aad wax qori jirtay, dib ma noo xusuusin kartaa?
Inta badan waxaan wax qoraa habeenkii, marka dee joogu dega lakala seexdo iyo waxyaalahaas baan xooga saaraa inaan sameeyo. Maansada haddaan helo imika qof baaba qisa ila wadaagay, laga yaabaa inaan maansada unkaba intaan qofkaa la hadlayo. Kabacdi markaan waqti fiican u helo, inta buuqoo kale waxba lama curin karo, ama markaad mashquulsan tahay oo maskaxdaadu biis tahay. Marka markii aan waqti fiican helo ayuun baan sii daayaa.
Waan gartay.
Xilliyadaasaan markaa wax curiyaa.
Waan gartay. Sidoo kale waxaad ii sheegtay maraan wada sheekeysanayna in aduu laftirkaaga aad isku dabiibi jirtay maansooyinkaaga iyo wax curintaada iyo qoraaladaasi. Bal jawigaasi isaga iyo dareenkaasi sidoo kale maxaad iiga sheegi kartaa? Raali noqo daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay. Sidaad halkan ka aragtaan saaxiibayaal, 67% dadkan ugu xiran subscribe ma saarin kanaalkan Cabdijaliil Show. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad na soo booqatay ee kanaalkan aad aragta kanaalkan, waxaanu kusoo gudbinaa barnaamij la xiriira arrimaha bulshada, arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasadda oo aanu halkan kusoo gudbina. Waxaan kaa codsanaynaa in aad na dhiirigeliso oo aad subscribe saarta kanaalkan. Mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kasta oo aan laba jabaarna dadaalkeen, islamarkaana aan idiin horkeenna marti qiimo leh oo aad wax ka faa'iidaan. Dad badan ayaa jira oo na dhiirigeliya, laakiin dad badan sidaad aragtaan garaafkan weli subscribe ma saaray kanaalkan. Halaha sanadka ka dhiman waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarna half a million amaba 500,000. Wax yar ayaa nooga harsan. Fadlan nagu dhiirigeliya inaanu gaarna half a million. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa. Aad ud mahadsantiin.
Inta badan waxaa jirtay mar uu igu yiri ninkaasi aan isku soo noqono, ninkaan kala tagnay. Dee sabab loogu noqdaana maba jirto, qof aad baratay ood la soo noolayd oo aad dabeecadiisa oo dhan fahmayso, dee kulaabasha ma jirto. Dee waqti aad soo dhaaftay unbay noqonaysaa. Marka markaas ayaan adigu maanse ayay igu soo dhacdaan maanse ka curiyey. Marka maansadaas baa jirta.
Maxaad naga xusuusin kartaa maansadaas iyo midhaheeda?
Maansadan waxaa la yidhaahdaa "Sidii Kuuma Tebi Doono".
Waan gartay.
Iyadoo dhammaystiran baan.
Bad nala wadaag haddii aad nala wadaagi karto maansadaas oo ay kuu qoran doonto.
Waxay leedahay: naftii aad u turi weyday, qalbigaad tukooraysay, niyaddaad ku tumanaysay, haddaad yara tabaalowdo kashii kula tacaalaysay, tii aad ogeyd maaha. Maalmo tegay xasuustoodu mudday iga taroonayday, sidii kuuma tebi doono. Anigoo la tahanbaabay wixii aan tix iyo heeso maansooyin tirinayay, toga iyo baddaan raacshay. Haddii aad ogey taako anoon tamar ku gaadhaynin oon tallaabo qaadaynin, kalgacaylkii waan tuuray, waan tiray xasuustaada halkaad laabta kaga taalay.
Waxaan geliyey taariikho tagta iyo xanuunkeed leh. Lagu taagsadaa guushu dhaqso ugu timaadaaye hurdadii ka soo toosay. Waan tegay haddaan joogay, tacadiguma sii waaro, ruuxna tabasho kuma raago, aniguna tashaday maanta. Waan turunturoodee mar tabtii hore u dhici maayo, tacab aan ku keliyeystay tiiraanyo dhali maayo. Dhaaxaan tukubinayay ku tolayay ruuxdayda midaan taakulaynayne qof baa taashka ii saaray. Ima tarin wanaag maalin. Naf tabcaan daraaddaa ah ka tallaabsa mooyaane isma odhan mar soo tiiri. Wax kastoon ku taamayo tabcaad igaga reebtaaye ma anaan aqoon tocsi. Ma anaa qof sii taagan, ruux nacay taswiirtayda tuugsada jacaylkiisa. Tabantaabin yeelkeeda intaad erey qalbiga taabta igu toogataa muush ah. Waxaan tabanayaa buux ah. Khalad aan tirsanayaa bad, tuhunkaygii beenoobay. Rajadan tisqaadkeeda tamaniyey inaan gaadho tegay baad ku soo koobtay. Mar i tidhi adaa guudka, tiriig uga eg muuqaalka. Marna tidhi xasuustayda ku tallaalid maankayga. Wixii aad tab iyo xeelad u samaysay taagtaada, in aad turuqyo weynaato tifna aan ka dhuubnaado wato aad ismoodsiisay. Way ila taraartuune, jacaylkii taxnaa waayo. Tilmaan baan u haystaaye hanku tababarkii qaaday. Waayuhu i toostoosi, maalmuhu i taageere. Timi oo ayaantaydu waxaan tiigsadaa guusha, tartan baan la galay caalam jidka toosan baan qaaday.
Waan gartay. So dareenkaasi waxaad ku muujinaysay
Inaanan waqtigan u baahnayn.
Waan gartay. So adiga waxaa yarka hore ii sheegay in jacaylka aanu dhammaanin oo marka lakala tagay ay suurtagal tahay in laisku soo laabto.
Haa.
Marka maansidan waxaad leedahay dib ma igu soo laaban?
Hayo, qofku markuu isagu wax jecel yahay ee dhibaatadu badato, qasab qofki waa inuu wax nacade, jacayl badanina nacay buu dhalaa.
Waan gartay.
Taasaan aaminsanahay.
Waan gartay. Maansadii kuugu xanuunka badneed ee aad tirisay ma mid naftaada ku saabsan ayay ahayd mise mid cid kale ay kula wadaagtay bay ahayd? Ee kugu saameynta badan.
Maya, mid cid kale Mid cid kale la wadaagtay bay ahayd.
Waan gartay.
Gabaygaa dambaabidhaanu ahaa.
Waan gartay. Maad nala wadaagi kartaa qisadaasi iyo waxa ay ku saabsaneed?
Qisadan waxay ku saabsan tahay inan iyo inanba xidhiidh bay lahaayeen. Kabacdi inankiiba inantii adigu sheekadii uu kaga baxaya iyadoo dee meel fiican u marayso ay guur ku heshiiyeen. Inantu inan afgaabanoo sheekhadahoo gurigooda iyo dee waxbarashadeeda waxa aan dhaafin weeye. Xidhiidhkooda labadooda bes buu ku koobnaa, dadka asxaab baa jirta wax la ogaan kara, cidima ogeyn. Inankii inantii adigu iyadoo rabtu ka tegey, fariimaa waxay tiri ay dhowra baan ka daba dirdiray si dee bal aan iigu soo jawaabo ama uu dee in soo dabco. Waxaa dhacday in uu sii fogaado uun. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay waxaa lay soo diray video la wareejinayo, gabadh baa niqaab bay xidhan tahay, markaa magacayga saddexan bay ku dhawaaqaysaa, sheegaysaa in aniga jeceshahay, markaa gabadhaasi waa adiga. Hadalkaas baa inantii saameynaya. Marka iyaduna halkay taagan tahay dee in ay iskala sharaf weyn tahay inay nin halkaa ka tiraahdo hebel hebel baan rabaa, wala adkaatay. Marka saasay qisada igula waraagtay, gabaygeeduna saasuu ku yimi, anoo weliba ana tayda dhex marsanaya.
Maxaad ula jeedaa anoo teeda dhex marsanaya?
Aniga qisadayda buu usoo dhawaanaya, wax kastoon is idhaahdo curi waan iska dhex arkayaaba.
Waan gartay.
Saas bay markaa maansadu iigu fududahayna sameeyo.
Waan gartay.
Markaa gabaygaan inoo bilaabaya. Waxay leedahay: kuma dayrin kumanaan dayicin, kaama meel dayane, kaama daldoorsane, adaa diiday samihiiye, dembi kaama gelinoo xumaan kulama doonayne, dambarkiisa caashaquna waa daawo laba ruuxee, darandoori weeye hadduu daraf ku koobnaado dalow iyo hadduu meel ka dhaco, dabaqyo dhaadheer le dusha wuxuu ka roogaa qofku goonidow degay ee waa kii cilmiba daadiyee aakhirkii dilayee, anna dayrtan maanta aruntii duubcasii geli. Ilnugeylka dumarka iyo xishood bay la daadegaye, inkastoon ku doortoon indhaha kugu daweynayay, inkastoon ku daabacay qalbiga deeqow magacaaga, inkastoon rajada daahday iyo calafku doonayay dadab iyo inaan reer dhisnoon dayrsan wada taagno, daayinkaa i khaaliqay rabbiga dunida meegaaray, inkastoon duraansiga badsho ducada kaa tuugay, adigaa jacaylkii dafiray duhur dharaareedee, adigaa dab qabadsiiyeyo dow ka raaridaye, adigaa dambaabiday hankii daacadda ahaay. Kol haddaan intaan daah ka rogay kuna dareensiiyey oo aan dacwada kuu furfuray kuuna dana sheegtay, kol haddaad indhaha dadabtayoo diiday araggayga, annahay dureeyee ka hadhay Ruux dabayshadee dibnahayga uma furo qofaan ila dareemayne, ma daneeyo ruuxuba hadduu duulo samadaasi, ha i dilo jacaylkuya walee kaama daba ooyo. Mar haddaanan daryeelkaa helayn digasho mooyaane oo andaal ka kororsaday intaan kugu dulmeerayay, doqonnimo shil weeye haddaad dayro iga yeeshay, dabuubtaan calaacalay, tixdaan deelka ka higaadshay, bal mar qura inaan kuu darsado maan iskaba daayo. Adna dumisay wacadkaan lahayn darajadiisii iyo anna dakhari gaadhiyo wadnaha daaqaday go'aye, dabinkaaga anigaa ku dhacay hoosna aan dayine, dumadaada waxa yaal nabsigu doobi buu dhigi. Dacal iyo ilaa dacal raggaa degelka Soomaali damacaygan liitiyo nafluhu damacaygan liitiyo naftuba way igu dirayaane, doontaadii saartiyo kalgacal way la degayaane, daalaadhacaygay nafluhu daranya moodaane, xidhiidhkeennii aad dumisayeed dacal ka naafaysay dusha kuma sidaayee, runtaan kuu daliishadaye waan duugay jeer hore haddaan daadahayn jiray. Dayacdaye naftaydii markaad dayro iga yeeshay, xabaal baan ka doorbiday walaal caashaq dibad yaale, sharaftayda kuma doorsan karo diidmo iyo ceebe, maxaa aniga keligay dembiga duudka iga saaray, maxaa hadalka kii dabacsanaa dacarta loo mooday, maxaa iigu dawgalay lur iyo hawl i daba joogta, maxaa diiday inaan kaa durkoo diga rogtoon faana ragga maadigaa ugu duwacan dookhyaa badan.
Waa hagaag. Heesaha iyo sugaanta calaacalka ah ee way ka saameyn badan yihiin kuwa kale ee ammaanta ah. Maxaa keenay? Sababt maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan mawduuc ay ka hadlayaan. Dadkuna aad bay u dhegeystaan jacaylka.
Waan gartay.
Saasay uga saameyn badan yihiin.
Waan gartay.
Waayo maadaama bulshadeennii haddaad dadka wareysato intooda badan waa bukaan socod, wax caafimaad qababa ma arkaysid. Marka sababtaasaa keentay inay suugaanta calaacalkii ka saameyn badato suugaanta kale.
Waan gartay. Aduu dadka ku imaada ee qisooyinka iyo sheekooyinka kula wadaaga, ragga iyo dumarka kuwa badan?
Dumarka xoog badan, raggu ma badna. Marka dumarkaa u nugul baan odhan karaa, ragguna beentay ku dheereeyaan.
So markaad shaybaarka joogta oo maybe bishii ama 6dii bilood imsaa jeer ayay dadku ku imaadaan oo qisooyin kula wadaagaan? Sidee isku
Wallaahi tiro male, tiro male inta qof ee isoo codsata in aan dhegeysto, laakiin intan ka gaadho baa dee yarba oo dadkii oo dhan dee qise kama wada samayn kartid. Marka qofki dhowrkii qof xataa markaan dhegeysto hal maansoo soo wada koobsanaysa baan odhan karaa taasaan kaga hadlaya.
Waan gartay.
Markaa saas weeyaan.
Marka laba qaanad ay dadku kula jiraan, mid ragga ah iyo mid dumarka marka.
Haa, raggana way jiraan, laakiin dumarka xoog badan, dumarka xoog.
Maxay tabanayaan wax ugu badan ee ay dumarka iyo dhalinyarada, dumarka dhalinyarada ah dabcan ay tabanayaan, maxaa ka mid ah?
Dee in been loo sheegay. Raggu beentay ku dheereeyaan, markaa been bay ugu sheekeynayaan, hadhowna way kaga baxayaan.
Waan gartay.
Taas bay u badan tahay.
Waan gartay. So aduu maalintii marka qof uu kula soo hadlo adigoo jawi isaga jira ee xaaladaadu caadi tahay ama nolol maalmeedkaaga, qof qisa murugo leh uu kula aduu laftirkaaga imsa dareenkaaga u isbedelaa bishii camal?
Wallaahi way badan tahay oo laga yaabaa inaanan dee dhowrkii biloodba mar aanan qofka furin ee fariimahooda. Laakiin marmar baa jirta intaan usoo jeesto gebigoodaba deetan aan akhriyo, qaar yidhaahdaan waxaan rabnaa inaad lambar noo reebto inaan kula soo hadal, qaar way soo koolgareeyaan. Marka way badan tahay, in badan baan arkaa dadkaas.
Gartay. Haddii aan ku weydiiyo jaceylka inuu dhammaado maxaa keenaa?
Jacaylku wallaahi wuxuu dee horta dhinac qura waxba kama socon karaan. Labada qof haddii aanay dee sidii ay tahay u wada soconaynin, dee qof keliya waxba ma jiidi karo, isaguna wuu daalaya. Xataa isagoon qofkii nicin baa laga yaabaa inuu niyad jabo, deetana uu sidii hore ka gaabiyo. Marka inuu labada qof qof ahaani ka baxo ayaa keeni karta inuu dhamaado.
Waan gartay.
Saasaan aaminsanahay.
Marka raggaana u badan dadka ballanta ka baxa?
Ragga u badan. Saasaan ogahay inay raggu u badan yihiin.
Waan gartay.
Waa kaas.
Haddii fariin aan u diraan ku dhihi lahaa ragga, maxaad u diri lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Ragga waxaan odhan lahaa hablaha la ilaaliyo. Habluhu way iska qalbi jilicsan yihiin, xaggana way kaga badan yihiin oo aad bay ugu nugul yihiin.
Waan gartay.
Marka laga yaaba isagoo isagu kaba dhiganaya dheeldheer inuu been ugu sheekeeyo caawaba.
Waan gartay.
Hadhowtana dee runtii bay tegaysaa, dee iyadu way dhaawacantahay uun.
Waan gartay.
Marka ragga waxaan odhan lahaa hablaha beentaa laga daayo.
Suugaanta iyo heesaha, heese badan ayaad samaysay, laakiin intaan kuwaaga u gudagelin, adigu ma jirtaa heese gaar ah oo heesaha Soomaalida ay tiriyaan, ama kuwii hore hay noqdaan ama kuwa hadda jira ha noqdaan xilligan, oo laftirkaaga dareenkaaga ka hadla oo aad si toosa u dhegeysata oo ku saameeya markaad dhegeysato ama wax kaa bedela amaba xaaladaada sii cakriya?
Wallaahi heesaha xoog uma dhegeysto.
Laakiin waxaan aad u dhegeysan jiray gabadh la yidhahdo Xabiibi Xasan Tuux.
Waan gartay.
Gabadhaasaan jeclay heeseeda.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay in aad sameysay maansa aad ka samaysatay jaceyl gabadh Nairobi lagu wareystay oo aad podcast ka daawatay. Dhabeel yahay dooqu ciile ayaad ugu magac dartay maansadan. Bal sheekada markaad dhegeysatay iyadoo laftirkeeda iyo ujeedadii sida ay u socotay iyo inaad wax maxaa kugu kalifay inaad wax ka sameyso?
Horta sayr sheekadeeda xoog bay ii taabatay. Inan yar bay ahayd say ka sheekaynayso waqtigaa nin ka weyn baa guursanaya. Wuxuu uga yeerayaa Gaalkacyo bay joogtaan filaya say sheekada ku sheegtay. Jigjigu u gudbinaya. Marka inta reerkooda u meheriyaan buu ku odhanaya reerkiina kasoo baxso waan kula aqalgalayaa. Tiiraad way soo baxsanaysaa Jigjigu geynayaa. Isagoo markaa aan waxba u diyaarin oo waxay tiri fidiyoyo beenuu soo duubayay oo odhanaya waa kaa gurigan kuu goglay wax saasa.
Waan gartay.
Inanta yareed markuu meeshii geeyo waxaa la waayayaaba meel la istaajiyo. Adigu Wajaalaa lagu qabsanaya mustawqami sidato rafaad bay adigu maraysaa. Markii ay gurigii tagtana waxay tegaysaa dee iyadoon waxba loo diyaarin. Waxay ka sheekeynaysaa in alaab kabkabahoo xaafada laga soo guray lagu hooyo qolkii loo dhigo oo la yidhaahdo dee ama gal ama saa doonto yeel. Maalin ka noqdo ma joogo bay odhanaysaa, gurigii bay iska gelaysaa. Laakiin aad baa loo rafaadinaya reerka inanka iyo bay ka eed sheeganaysaa iyo isagiiba. Marka waqtigaa Nairobi bay joogtaa, Ridwaan baa wareysanayay aan qisadeeda dhegeystay.
Waan gartay.
De yacni qofku markuu yar yahay waxyaalo badanna aanu fahansanayn noloshu way ku adkaanaysaa inuu reer wado ama dee islaanan hooyadeed ahayn u taliso ama way dhib badan tahay. Marka taas baa iyadana xoog bay ii taabatay qisadeedu. Saasay maansadana ku timi. Isla maalintaan oo daawanaya ayaan tina sameeyey.
Waan gartay. Bal nala wadaag haddii aad nala wadaagi karto maansadaas Dhabeel.
Waxay leedahay: warkaagii aan dhegaystay, dhambaalkiiyo sheekadaadii, dareenkaygay dhufteene naf yahay soo dhabar adeegtay. Naf yahay waayaha dhibtiisa, dheeliga noloshiiyo xanuunka duruufaha dhinac saaray si adag uga soo dhammaatay. Naf yahay adigoo dhallaana, adoon helin ruux dhigaaya amaba kugu dhaadanaya, tixgelin iyo dhowris gaara jacayl kugu soo dhoweeyay haddana dhisatay dhaqaysay. Dhabeel yahay dookhuu ciilay, dhabcaal calafkii u geeyey, dhaaxaad samir nuujinaysay, kashaada ka dhaaminaysay, dulqaad ku dhaqaajinaysay, dantaadana dhowranaysay. Markuu xalku dhaafi waayey inaad meel kale u dhoofto, kartida waa loo dhashaaye waxaad dhacdo soo tilmaantay dhiiranidaad kaga tallowday. Qayrkaa garashaad ku dhaaftay, dadnimadaad dheertay naago, dhabtii waan ku hanweyne. Adoo dhacdiid u jiifa marbay kaa kala dhacdaaye wixii rajo kaa dhantaalmay, dhaqsay u hagaagayaane talada weynaha u dhiibo. Haddaad dhadhan noloshu leeday qadhaadh muddo soo dhamaysay, macaankaad dhiilka buuxin. Nabsiguu soo dhaxaaye dharaar baa iman hortaada farxadda aad dhayga yaabto. Bil baa dhalan dhayma keentaa, dhool baa di'i dhibic guyaal leh, xaqii baa soo dhalaali. Waxaa dhici saban wanaagga xumaantii lagu dhaqaayo, dheef baa xigi dhaawiciiye, rajadu yee kaa dhammaanin.
Waan gartay abwaanadeyda. Waxaa laga yaabaa inaa miyaan ku dhihi karnaa waxaad noqotay afhayeenka dhinaca dumarka? Raggii ma jirtaa mar raggu ay wax kula wadaageen oo aad maanso ugu hiilisay?
Haa, way jiraanoo maansadan Burjibaa dee nin baan ugu hiilinayaa. Maanse kaloo Dhab Jacayl la yidhaa baa jirta iyaduna saas oo kale. Marka way dhacdaa.
Marka 10% marmar ragga waad u hiilisay.
Haa.
Bal maansada Burjeeda laftirkeeda maxaad naga xusuusin kartaa iyo siday ku timi iyo sida lagaaga sheekeeyey?
Maansadan inankaas inan baa sheekey la wadaagay. Marka inanku inantan ay la wada socdaan iyada xidhiidhku daacad kama aha.
Waan gartay.
In badan bay meermeerinaysaa, meel buu wax ka soo bartay inay Hindi ahayd aan jeclahay. Markuu yimaado wuxuu doonaya inay isguursadaan oo dee isaga xaggiisa wax waliba waa ka diyaar. Laakiin iyadu uma jeedo, hawlo kalaaba ku furan iyo niman lacag leh iyo wax. Markuu waco waxay odhanaysaa waan kugu soo celinayaa, kugu soo celin mayso. Ilaa lix jeer ilaa toddoba jeer buu wacayaa oo kama qabanayso. Hal mar bay ka qabanaysaa, waxay leedahay mashquul baan ahay, anaa kusoo garaacaya ama waan seexday ama dee yacni qof aan rabin uun qofkan inuu la hadlo weeye.
Waan gartay.
Marka isaguna way ku adkaatay inuu gabadhaa ka maarmo. Dee waa xanuun qofkii aad arkayso in aanu kuuba soo jeedin inaad sii daba socoto. Marka isagaa maadsadan cos bay ku timi.
Si uu u gudbiyo dareenkiisa, anigu aan ugu soo bandhigo, maansa ahaan loogu gudbiyo, inaan uga curiyo. Markaa saasay maansadaasina ku timi.
Burji baad u bixisay?
Burji baa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Waxay leedahay: uma bogin iswaageenna, bidhaantaada iga raagtay, baahida hilowgeeda, uma baran inaad maalin ka maqnaato baashayda. Wacadkaad burburintiisa bilaawaha u soo qaaday, anna aan bustaankiisa cashaqa biyeynayay. Qalbi kuu buseelaa og boholyowga laabtayda, xiisaha ballaadhaan mar iga baaba'ayn dhowrgo. Xasuusaha isbiirshaa dhib ugu baaqa noloshayda, halis aan lahayn baaxad. Haddii aad badweyntaadan jacaylkaagan igu baahay, kalgacaylkan buuxdhaafay ka badbaadin kari weydo, waa loo biddhigayaaye adigoo baroordiiqa xabaalaha kusoo booqo. Bilowgii xidhiidhkeenna inkastood ahayd baari u bislaa wax sheegayga, balse xaaladaha taagan bilaa aadmi baan dooran berri iyo nasiibkiisa waxa buugga ugu yaale, isma odhan barwaaqaadka badhaadhaha markay joogto wakhtigaa bedeli doona. Hadalkaagu baan weeye, waa bogsiimo eraygaagu, bishimuhu markay waano kugu baashiraan sheeko, adna aad u bixi weydo, ballantiina fulin weydo, bukaan baan noqdaa liita iyo beeshin waadhyaala. Wixii aad jacayl buuran been igula saaxiibtay, anna beernuglaantayda uurkayga kuu baadhay, qalbigayga boos fiican iyo barada kaa siiyey, kuuguna bishaareeyey bogga iyo halkaa beerka inaad badanka laabtayda bar muhiima kaga taalo. Badiyaaba waa sheeko inuu ruuxu biimeeyo, nafta buuro uga tuuro ama bado u soo jeedho, burjiga iyo dadnimadiisa basharka lagu maamuuso. Anna ruuxdan igu baaban, inkastoon isidhi baaji ka hor joogso booraanta, boholaa ka soo waabi waan baacin kari waaye. Haddii aad bilada dhowra iyo baaqi kaga qaaday, boqolaal kun oo heelan qalbigooda soo boobtay, anna geesta ula baydhay, ku botorisay maankayga sida qaar bul iyo heeso ban cidla ah ka tumanaya.
Mararka qaarkood ma dhacdaa in qofka aad marka dadka marka aad u jecel yahay, dadka waxay dhahaan waa doqon, dadka qaar waxay dhahaan hebel waa la duleystay. Kuma bedelaa jaceylka? Mana keenaa in qof kale uu duleysto qofkii?
Aad iyo aad wuu bedelaa. U bedelaayo. Qof aad qof adag ku taqaanay baad arkaysaa isagoo daciifa ah. Marka wuu bedeli karaa. Waxaan dareenkan kugu jiray aad qofkan rabitaankan aad u haysuun baana hoos kuu dhigaya. Oo qofkaasi laga yaaba dadka qaar inay isagoo xal ku dul shubay aanu ka durkinba, uu raadiyo un haddana isagoo wanaag u yahay waxani. Marka way dhici kartaa inuu dadka bedelo.
Waan gartay. Ma adkaataa in dadka qofku uu go'aan ka qaato qofka kale? Maxay u adkaataa?
Horta qofku markuu jacayl sameynayo way fududahay. Qofkan inaad jeclaato waqti kaama qaadanayso, laakiin inaad ilowdo aad bay u adag tahay. Sababtaasaa keenaysa dadku wax jecel inaan inta badan go'aan qaadan, oo hadduu xitaa qofku go'aan qaadan jiray way adkaanaysaa. Waxaan hayabaa ka awood badan. Marka saasay u adkaataa inuu qofku go'aan qaato.
Ma jira waxyaabo amaba tilmaamo soo arooray oo haddii qofku uu ku dadaalo u suurtagelinayo in qofkii kale uu ilaawo?
Anigu iminka markaan rabo qof inaan ka waaniyo inuu qofka ilaawo, horta waxaad ku ilaawi kartaa qofkan adigu inaad niyadaada haddaad ka dhaadhiciso qofkan waad iska dayn kartaa. Waxan waa niyadda, haddaad raaciso oo is tiraahdo qofkan ma ilaawi kartid, dee weligaa ma ilaaweysid. Laakiin haddii aad niyadda ka saarto oo aad is tiraahdo qofkan waad ilaawi kartaa, xasuusihiisa oo dhan tirtirto, meel kastoo aad ka arki jirtay aad ka fogaato, waxaan ogay qofka inaad ilaawi karto. Marka inta badan taasaan dhalinyarada kula taliyaa.
Waan gartay. Qofka inaad xusuus ka fogaato maxaad ula jeedaa?
Sawiradiisa, fariimaha idin dhex maray, waxyaalihii heesihii aad ku taqaanay, wuxuu cabi jiray, waxyaalo badan baa qofka lagu xasuusan karaa.
Waan gartay.
Marka inaad waxyaalahaas oo dhan ka fogaato waa muhiim.
Waan gartay.
Xataa sharaabadooda cabi jirteen baa laga yaabaa inaad markaad aragtaad si noqoto. Marka waxyaalaha waa inaad ka fogaato.
Waan gartay.
Waad ilaaweysaa markaa. Waxaana niyadun bay ka timaadaa. Haddaad isku adkayso inaad qofka ilaawi karto, ka maarmi kartaad niyadaada geliso, waad ka maarmaysaa. Dee inta badan haddaad israacisa laakiin way adkaanaysaa.
Marka waa sheekadii gub xusuusihiisa, in qofka xusuusihiisa wixii xusuus laga hayo la tirtiro xal baa loo arkaa.
Aad iyo aad. Haa.
Waan gartay.
Way xal buu noqonaya. Taas markaa qofku dee marba marka dambe uu soo kabanaya. Laakiin qofka haddaad aragtidiisii ama fariimihii aad dib u raacdo ood aragtidiisii raadiso, way adkaanaysaa inaad ilowdo.
Dad badan baa laga yaabaa oo dhalinyaro ah inay isdhahaan si qof aan u ilaawo waa inaan xiriir kala sameeyo oo aan qof kale ku ilaawo.
May, taa kulama talinayo. Qofku intuu isagu isleeyahay isdawee, qof kalu dhaawacaya. Qofkan uu u sheekeynaya xiriirka u sameynaya, dee hadduu doono wuu aamini karaa, wuu jeclaan karaa. Isagana dee bogsiimay ka tahay. Dee markuu bogsado qofkii wuu iskaga tegayaa. Dee dhibana kale uu sameynaya, qof kaluu dhibaato u geysanaya. Marka inta badan dhalinyaradu haa xiriir kalay sameeyaan si ay kii hore u ilaawaan, Laakiin kulama taliyo, waayo dhibaato kalu geysanayaa. Dee qofku inuu keligiis dhayo maaha inuu qof kale dhibaato u geysto.
Imisa ku filan inuu qofka kasoo bogsoodo dhaawac soo gaaray?
Wallaahi qofba mudday ku qaadataa, say dadku u kala nugul yihiin weeyaan. Dadka qaar bay 6 bilood ku qaadan kartaaba inuu qofka ilaawo, qaar bay sanad ku qaadataa, qaar bay sanado ku qaadataaba. Laakiin haddana waa saa loo kala adkaysto. Wadadaan adkaysan karin baaba jiro, haddana qofkii kool ku dawaqinaya kolba intuu yidhaa waan baloogay, haddana ka qaadaya wacayaa. Marka way adagtahay wallaahi xaaladaas.
Baraha bulshada hadda la jooga iyo xiliyadan xidhiirka la sameeyo, iyaga laftirkooda saameyntooda bal noogu waran.
Aad bay u saameyn badan yihiin. Dadku dee berigi hore ismay heli jirin inta badan, laakiin imika marka halkan la wada fadhiyo xataa waa la isnacayaa dee sagaashanka waa la wada hadlayaa.
Waan gartay.
Laakiin berigii hore waa la kala maqnaan jiro, dadku dee way isu xiisi jireen oo waa la isoo raadin jiray. Laakiin imika halkan online marka la wada yahay, inantii inankii online aragto, hadduu doono u jawaabi way xanaaqaysaa, xidhanaysaa, shukaansi kale ku jira. Marka taas caqabada keenaysaba.
Waan gartay.
Baraha bulshadayna waalay.
Waan gartay.
Marka wayna dhawqiya walaahi, aad buu shukaansigii ugu dheera.
Marka ma laga yaabaa in mararka qaar ishelitaankaasi badan qofka dee maalinta 10 jeer aad wada hadlaysaan uu hoos u dhigay xiisihii labada qof?
Aad iyo aad u xiisa tiraya. Dadku sidii hore isuma ahaanayaan dee, waayo wax markasta wada jooga wuxuu inay kala maqnaadaan baa wanaagsan. Marka qofkii markuu hore u waayo oo dee raadiyo, laga yaaba inuu xiiso, laakiin qof markasta halkan ka heli karo markuu fariin dira kasoo jawaabaya, weliba laysku haysto fariintan imika diray maxaad uga soo jawaabi weyday baa laysku leynayaa. Marka wallahi taasina way adagta.
Maad aragtay dad isku laayay sidaas?
Haa, aad iyo aad, boqolaal oo odhanaya fariintaydu furaya kama jawaabayo, waa buux. Ama dee sugiba maysa xataa intuu kasoo jawaabayo, waxay odhanaysaa mashquul kale ku jiraa, sheeko kale ku jiraa, muxuu online u yahay haddaanu sheekeysanayn. Marka taasaa dhibka keenaysa.
Marka baraha bulshada caqabad buu ku yahay sidoo kale nolosha bini'aadanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhalinyaradii dee inta iswaayi jirtay horta inkastuu fududeeyo meel walba laga wada hadli karo, haddana wuu yaro dhib badan yahay xoogaa.
Waan gartay. Berigii hore marka jacaylku, dadku waxay dhaheen jacaylku wuxuu xiiso badnaa markay labada qof ay kala fog yihiin. Taasi ma runba?
Wallaahi horta anigu dee intaan bannaan joogay jacayl saa loo kala fog yahay maan soo marin, laakiin waan dareemayaa dee laba qof oo kala fog oon telefoon iska heli karinba, ama dee aan Facebook isugu jirin laakiin telefoon wada hadli kara. Dee xoog bay u kala fog yihiin, intay is arkayaana way yaraanaysaa. Laakiin dadkii markay halkan wada joogaan sawiradii baa la arkayaa, muuqaaladii baa la arkaya, wax kasta waa la arkayaa, waa la wada joogaa, mar walba waa la wada hadlayaa. Taasi keenaysa inuu xiisa dhaco qofkii.
Waan gartay. Dad badan waxay leeyihiin kalsoonidii nolosha ayaa aad u yaraatay, oo beriga hore sida laisugu kalsoonaan jiray dee qofka aad u caddeyn kartaan oo dee maybe waqti idinkoon wada hadlin xitaa wacadkiina aanu halkiisii aad uu idin yaalo oo dee anytime aad usoo laaban kartaan. Bal kalsoonidii maxay u yaraatay in dadku ay isku kalsoonaan oo ay wax meel wada dhigtaan oo ay waqti kasta ilaashadaan waxaas?
Taa baraha bulshada baa la xidhiidhayo, dadkii daacaw bay ku wada fadhiyaanba, raggii dumarkiina waa wada online. Dee taasaa keenaysa ninkii inuu gabadh kastoo qurux badan oo halkaa ka arko uu la hadlo. Marka aaminaadii waa yaraanaysaa qasab. Aad arkaysaa imika isagoo gabadh comment ka bixinaya, doona ku amaanaya, dee ma kalsooni ba jiraysa? Ma jirayso. Saasay kalsoonida u yaraanaysa.
Maxaad ku tusiyaa ida qofka commentigiisa? Maxaad u raadinaysaa?
Labadii qof ee dee meesha isugu jiray xidhiidh baa ka dhexeeya, waxyaalo badan baa dee haday doonaan dadkii friendska ka yihiin bay arkaysaa iyadoo comment ka bixiyey. Inta badan Facebooku qofkaad friendska tin commentigu bixiyo wuu kuu sawirayaa, markaad ag martaa buu kuleeyahay hebel baa bixiyey. Saasaa keenaysa la isbaarbaaro. Inta badan waxay kala qaataanba imika ciwaanada oo ay odhanaysaa hebel ciwaankaaga ii dhiibo, isna keedu u dhiibaya. Dee waa la wada hadlayaa, dad baa soo hadlaya kale oo hadduu doono isaga ugu jiray doonaya, waxaasaa la isku laynaya. Markaa saasay kalsoonidu u yaraanaysa.
Marka fidnada ugu badan baraha bulshada dadka iyaga gacmahooda ku samaystaa.
Baraha bulshada, haa. Waa sababta waa isaga.
Haye. Hagaag. Sidoo kale abwaanada Soomaalida adigu yaad ku dayataa oo role model ku ah dee fanka marka laga hadlayo Soomaalida?
Horta abwaan waxaan aad u jecelahay Xasan Gane, ayaan aad u jecelahay, laakiin nima gaari kara dee, taageero weyn baanu ahay.
Waan gartay.
Xagga suugaanta heesahana Xasan Aadan.
Xasan Samatar ayaa dhegeystaa.
Xasan Aadan Samatar
Haye, Xaliima Xasan Tuuxow.
Iyo Xaliima Xasan Tuuxo, haa.
Waan gartay.
Labadoodaasaan aad u taageera.
Dee jiilkan hadda magaalada ku jira ka waran?
Jiilkan imaka Xariir Axmed iyo Nimcaan Hilaac.
Haye. Waan gartay.
Nimanka labadaasan ka taageeraa. Hawlahana Rooda Kayf iyo Raxma Xasan bay soo raaceen.
Rooda Kayf iyo Raxma Xasan baad sugaantooda jeceshahay. Maxaad ku dooratay?
Wallaahi waa dadka dee imika la odhan karo way suugaantoodu waa heesahoodu waxa weeyaan codkooda iyo Haa, Raxma Xasan.
Raxma Xasan ma waxaad ku Raxma ya si wanaagsan Haye.
Codkoodana aad uga helaa, aad bay cod macaan yihiin.
Waan gartay.
Marka saasaan ku doortay inay jiilkan aad uga horeeya amaan dareensana.
Waa jiilkan hadda la joogo. Waan gartay.
Saasaan ku taageeraa laba afartaas.
Waan gartay, perfect. Ragga waxaad sheegtay Xariir iyo Nimcaan Hilaac, maxaa u gaara?
Koley codkooda iyo heesaha laxamada loo saaray iyo baan aad u jecelahay. Marka inta badan iyagaan dhegeysta xagga dhalinyarta dambe. Labada nin baan aad u taageeraa.
Ma jirtaa waxay soo qortay oo wadada kusoo jiro oo dhawaana soo gaari doona ama hore loo qaaday adiga laftirkaaga?
Heeso waa layga hayaa, heeso badan. Horta mid dhaantaaba imika daawo soo saaran, Cabdi Ciise Cajuun baa qaadaya iyo gabadh reer Jigjiga ah. Taasaa imika soo dhow.
Waan gartay.
Heeso horoo la qaadayna way jiraan oo adigu ilaa saddex heesood baa soo baxay. Laba Mustafa Dollar qaado iyo mid wiil yar oo Australia jooga, Switzerland buu maya joogaa, waxaa la dhahdaa Idris Akram. Yarkaasina hees buu qaaday.
Waan gartay.
Heesaha iskuma badnin.
Marka waxaad jeceshahay in dadkaasi uun aad u dhexdhexeyso oo
Haa, maansooyinka iyo waxa qisooyinka.
aad sidaada u dabiibto. Haye.
Taasaan jeclahay.
Garab ma u baahan tahay in dadkan lagula qabto shaqadooda, lagaala taageero?
Yacni caawimaa?
Haye.
May, wixii qiso ah anigaa ku filan.
Haye.
Wixii qiso ah anigaa ku filan.
Waan gartay. So adigana dadka dee waa wada bukaan socod ummadii marka.
Walahi way u badan yihiin aad iyo aad.
Haye.
Aad bay u badan yihiin.
Waan
Waxaasun baanay ka cabanayaan, jacayl iyo waxaasun bay ka cabanayaan.
Marka geyga Soomaalida wuu ballaaran yahay. Haddii aan ku dhihi lahaa afar jecel oo afar hosbitaal jecel bahda bukaanka u dhis, xageed uga dhisi lahayd? Magaalooyinka aad ka dhisi lahayd isbitaalada jaceylka ii sheekee.
Kolley ka ugu weyn Muqdisho.
Haye. Waan gartay.
Reer Muqdisho oo badan.
Haye.
Markaasaan ka samayn lahaa.
Waan gartay. Isbitaal koowaad. Haye, isbitaalka labaad?
Hargeysana waan ka samayn lahaa, Jigjigana waan ka samayn lahaa.
Waan gartay.
Waa ka.
Hargeysan isbitaal weyn baad ka dhisi lahayd.
Way u baahanta.
Haye. Qeybaha bukaan socodka iyo bukaan jiifka intaba. Waan gartay.
Gaalkacyo laftirkeeda waan ka samayn lahaa.
Waan gartay.
Waa dadka ila soo hadla intay u badan yihiin.
Xaggaas u badan yihiin ee wada bukaanka ah ee hablaha u badan.
Haa. Haa.
Haye.
Markaasay u badan yihiin.
Waan gartay. Haddii aan ku dhahay daawooyin u qor, heeseed u qori lahayd si ay isu dabiibaan dadkaasi markaad isbitaalada ku xareyso?
Heesaheen caadiga la qaaday.
Haye.
Yaanu dooraa miyaa?
Haa.
Laakiin inta badan Cumar Dhuule la dhegeystaa.
Haye, Cumar wada buuxin lahayd. Haye.
Cumar Dhuule xoog loo dhegeystaa.
Haye. Wax Yurub Geeni iyo wax maadan u qoraynin dadkaasi?
Yurub Geeni laftirkooda may, dadku aad bay u jecel yihiin.
Haye.
Xoog baa loo dhegeystaa Yurub.
Waan gartay. Maansada sidii kuuma tabi doono naftaada ayaad ugu talagashay iyo waayahaagii iyo noloshaada ayaad ugu talagashay. Hadda maad kabatay?
Haa. Haa, beri hore.
Waan gartay.
Waan soo kabtay.
Waan gartay.
Horta markaad aragto noloshani siday u socoto, meeshii mustaqbal yaalo, caruur joogto, qofkiina aad aragto dee rajadiisa in aan waxba kasoo soconin, waxay adkaanaysaa inaad carruurtii mustaqbal u raadiso adigoon taadaba eeginba. Markaa markii aan arkay noloshan meesha taalla iyo meeshaas markaa aan deganaaday, way iska tuulo weeyaan, in carruurta uma wanaagsanaa. Marka isla markii anoo meeshii jooga ayaa waxaan qaatay go'aan in aan reerkan burburiya. De xalkuba saas ku jirayba in reerkaasi burburo. Markaas sidaas baan uga imi xagga Hargeysa. Markii aan soo gaadhayna go'aankaygii waan kusii adkaystay uun. Marbaa faamilku yara cadaadiyey anaa carruurta wata intaan imi baa laygu celiyey Jigjigoo, layidhi reerkaagii orada qabo.
Waan gartay.
Waan laabtay.
Waan gartay.
Laakiin carruurta intaan dhigay waan kasoo baxsaday.
Waan gartay.
Saddexdiiba intaan seexiyey ayaan dib u soo noqday.
Waan gartay. Waan gartay.
Muddo yar baan adigu kasoo maqnaa, aan badnayn. Carruurta way yaryaraayeen, xoog way yaryaraayeen oo midmabuu mujuq buu ahaaba. Marka warhayntoodii, carruurta way xanuunsanaysaa, carruurtii kaama maaranto, waxaas ay soo gaadhayeen. Waan laabtay, carruurtii baan soo kaxeeyey. Carruurtii halkan muddaan ku hayay. Adigu akhritaankiis jijiida dheer kadib warqadii baan soo qaatay. Ciyaalkiina saasaan kula soo wareegay. Marka inta badan carruurtaan un baa hayay, halkan ay ku noolaayeen.
Waan gartay. Soo saddex caruur baa Buu Ilaahay ku siiyey. Waxaad ii sheegtay qaarkood inay hadda jaamacado dhigtaan, iskuulla dhigtaan. Soomaalida waxay dhahaan ragga markay dumarka kala tagaan caruurtiina waa ay dayacaan oo xaggaas arrintaas maxaa ka jira?
Waaba xaqiiqa. Dee raguna isku mid maaha. Way jiraan rag badan oo caruurtooda iyo reerkooda dee haddii xataa ay kala tagaan, laakiin iyagan haa u dayacay, wax xidhiidha xataa weli alaan wax xidhiidha lama le, haddana dee waa aabahoodin. Marka isma xidhiidhiyaan kolley imika ilaa yaraantoodiina dee waxna ma soo tarsan, kamana soo daba hadlin, laakiin haddana dee waa aabihiin un baan idhahdaa markasta.
So maxaad kula talinaysaa ragga in ay gabdhaha markay kala tagaan caruurta ku dayacaan?
Raggu inta badan dee waxaan is idhahdaa jacaylkan ay dumarka jecel yihiin bayna ubadkana ku haystaan. Mala gabadha hadday nacaan ubadkana way nacaan baan is idhi. Ama hadday gabadha ku dhib badato oo carruurtii kaxaysato.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa inaanu kaba daba hadal, waanay u badan yihiin. Dee ubadka iyagaa dhalay raggu, gabadhani dee keligeed ha u rafaado, ha u dhibtooto, iyadoo ha dhashay, laakiin dee iyaga keligeed may dhalin. Halka iyadoo iska joogta buu guursanaya iyo isagaa ku raraya. Marka inta badan caruurtu aabaha kama maaranto, lafdhabarta weeye nolosha. Dee rag waxaan kula talin lahaa inay caruurtooda ka warhayan, xataa hadday dee kala tagaan xaaska ama xaasku haba ku xumaato, laakiin qasab awlaadooda inay ka warhayaan waa muhiim. Oo ilmaha korriimaadkiisa ayaabay dee dhibaato ku tahayba.
So adu hadda saddex caruur baad korisay oo iskuulla kugu jira oo aad adiga u shaqaysay oo aad u xamaashaa. Marka bal noloshaasi korriimaha caruurta siday ku ahayd?
Wallaahi dee markay yaraayeen way adkayd. Laakiin iminka dee imika waa rag waaweyn. Masla eegna iminka.
Waan gartay.
Markay yaryaraayeen laakiin aad bay u dhib badnayd. Oo korintoodu marka aan dee garab lagugu siinaynin dee xataa aad kala maqnaataanbe aan cidi kugu caawinaynin, xoog bay xanuun badan tahay. Alxamdulilah.
So ragga waxaad leedahay caruurtiina ha dayacin haddii aad gabdho.
Haa, aad iyo aad. Aana dayacin baan kula talinayaa. Waayo ilmahani dee markuu ku koro aabihii aanu arkaynin ama aan soo xidhinin ama dee meesha waxa ka dhalanaysa cuqdad, laga yaabaa inaanu uba aqoonsama hadhow inuu aabihii yahay. Ilmahana dee horta qof kastaaba ha koriye, lagama maarmo. Qof nooloo soconaya dee lagama maarmi karo. Marka inay caruurtooda ka warhayaan baan kula talin lahaa.
Haddii aan ku dhihi lahaa Jigjiga iyo Iimey Galbeed ku laabo ku noolo, iminka ma ku noolaan lahayd?
May, noloshayda kuma laabteen.
Waayo, maxaa dhacay?
May, kuma laabteenoo. Wallaahi noloshan dee kasoo maray baa iska adkayd. Iminka Jigjiga waan tegey dhowr jeer oo kale, laakiin haddana markaan Wajaale xaggaa uga gudbo moraal ahaan waa isbedela. Oo ma jecli inaan xataa Jigjiga ku noolaado, ma jecli. Laakiin magaalo Soomaali degto meeshan u jeclaan jiray Jigjiga ahayd.
Waan gartay, berigii hore.
Iminka laakiin isma lihi aad ku noolaatid.
Waan gartay. So xusuustii hore iyo baa kugu soo.
Haa. Way adagtahay markaa inaan ku laabto.
Hargeysa ayaa jeceshahay inaad waqtigaa ku qaadato?
Haa. Marka meel la dega Hargeysa ma jeclahay.
Waan gartay. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyay waxaan xusuustaa hobol Cabdisacaan Shacan ka hore, isagana wuxuu dhahay Hargeysa aad baan u jeclahay inaan ku noolaado. Maxay Hargeysa kaga duwan tahay magaalooyin kale ee Soomaalida ee lagu noolaado? Ma ya?
Hargeysa horta dee aniga marka la eego waa hoygeygii. In haddana wax badan bay kaga duwan tahay.
Ma dadka ku nool, ma cimiladeeda, ma nolosheeda?
Cimiladeeda, nolosheeda, dadka ku nool, wax kasta oo lagu degi karaa.
Marka waxaad leedahay in Hargeysa meelaan ku darsado.
Hargeysa meelaan ku dhaafay ma jirto.
Waan gartay. Waa hagaag. Kasheeda kusoo dhawow. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa sidoo kale jacayl iyo in laba qof ay kala tageen oo ay dib isugu soo laabteen mar kale. Inkastoo aad sheegtay in aan la marna la kala dhammaanin jacaylka, bal maansadaasi iyada laftarkeeda haddii aad nala wadaagi karto.
Maansadan horta waxay igu soo celceliyeen uun inta badan jacaylka dhabti ma dhamaado. Laakiin anigu waan ogay inuu dhamaado. Markaa bal waxaan is iri bal hadda cabir sida dee laba qof oo qof qof jecelay aanu dee u ilaawinba intuu xataa ka tegey isagu soo noqoshadiisii qofkaasi u soo dhaweyn karo.
Waan gartay. Intaadan u guda galin, qof kaa tagay aduma soo dhaweyn lahayd?
Anigu may.
Way igu adag tahay.
Hay.
Aniga way igu adag tahay.
Soo dhaweynta.
Haa. Laakiin way jiraan dee dad badan oo yidhaahdo jacaylku ma dhamaado, qofkii intuu ka tegay haddana kusoo laabtay oo sugow.
Hay, inuu isbedelo.
Oo yidhaahdo waan sugaya, haa.
Hay.
Waan arkay, dad badan baan arkay.
Waan gartay. Ma u samaadeen mise waa sidii unba ay sadana noqdeen?
Ay, walahi qaar aanay u samaanin baa jira.
Hay.
Sidii kaga maqan yihiin.
Hay. Waagaag. Bal maansada ka sheeda kusoo dhawo haddii aad iyada laftirkeedana la wadaag.
Waxay leedahay: waxaad tahay dhaayihii iyo wadnaha labadiisa dhinac, laftaa dhabarka iyo xubnaha dhammaan waxyaha jidhkee dhaliil kuma saari karo. Qalbiga adigaa u dhow, si aadana iigu dheer. Dhiggaa kaama raaci karo, qayrkaa kuma dhaafsan karo. Waxaad dhigataa xasuus dhankaa bidixdee wadnaha, haddana dheeldheel kale iyo dhibaato ma qaadi karo. Dhaqaaqdaya maalintaad i dhaaftay anoo ku raba hankaygii hoos ma dhigin, daraaddaa maan dhul dhicin, isuma dhiibina wakhtiga dharaarasan baa hirgalay. Dhirbaaxada waayihii iyo wakhtigu ima dhalan rogo, dhabtii waxaan ahay qofkii daraad kugu dhaadan jiray. Waxaa tahay dheemankii sidii awlaad aan dhalay dhabteeda ku seexin jiray, dhibtana la dareemi jiray. Wanaagga ku dhiirin jiray, xumaantana dhaafin jiray, dhibtana la dareemi jiray. Inaan dhakhtar kuu noqdo ku dhaydana waan rabay, hadheeliyin aawaday. Dhabbaan kuu jecelahay, dhib iyo ciilhayga mudan. Adaa dhalanteed arkoo dhankaaga ka baajiyey, jacaylkeenna ma dhicin, xidhiirkana mu dhammaan. Dhantaal ma rabee mar kale. Adaa dhalanteed arkoo dhankaaga ka baajiyey, jacaylkeennii ma dhicin, xidhiirkana muu dhammaan. Dhantaal ma rabee mar kale, haddaanad halkii dhigayn sidii shalay dhaawacayn kashayda kusoo dhawow.
Waan gartay. Marka waxay leedahay marka la soo dhawow aanu tijaabin nasiibka.
Haa.
Hay. Hay.
Marka la soo dhawow.
May kula hadashay gabadhaasi inuu u hagaagay inuu in kale dib ma u weydiisay?
May.
Hay.
Keligeedba maaha.
Hay.
Dad badan baa jiro nin maraq seyri la wadaagay oo gabadh xataa laga guursaday isagu sugayo le marba ii soo noqon doontaa.
Waan gartay.
Ayaa isaguna jiray.
Waan gartay.
Marka dad badan baa jiro oo odhanaya qofka waan ka dhowr sugaya, isagaa tegay, laakiin anigu halkii baan u taagnay.
Waan gartay.
Marka taasun baan bal ku eegayaan islahaa bal siday noqon karto.
Waan gartay. Qisooyinka dadka laga kala guursaday amaba gabadha laga guursaday ama wiilka la guursaday Soomaalida aad bay ugu dhex badan yihiin. Iyaga laftirkooda sideed u wajahdaa dadka in qofka aad kala tagtaan oo aad kala dhamaataan oo maybe aanu guursan iyo in qofka lagaa guursaday siyaa xanuun badan, qofka lagaa guursaday qofka aad caadi u kala tagtaan?
Qofkan caadi u kala tagtaan baa ayaa sahlan.
Hay.
Qof idinka oo dee arrin isku ogaa aad ku war hesho meherkiisii, dee aad bay u xanuun badan tahay. Dad badan baa jira oo arrimahaas ila wadaagay, weliba wiilal u badan oo hablaha iyagu ku dheereeya intay dee axdi la dhigtaan inay guursadaan.
Waan gartay.
Oo inta badan raggu markay xiriirka dheereeyaan laga yaabaa dumarku dee inay iska danaystaan. Nin baa wuxuu ka warramay in inan ay wada socdeen, uu rabay weliba inuu guursado, isagoo markaa bakhaar inuu lahaa baan jeclahay. Isla inankii u shaqaynayay isaga iyo iyada meherkoodinbuu ku war helay. Marka taa laftirkeedu dee aad bay u xanuun badan tahay. Waana dhacdaa inta badan Soomaalida dhexdeeda, aad bay uga dhacdaa.
Waan gartay. Marka hablaha u badan.
Hablaha u badan.
Maxaa keena sabab? Maxay tahay sababta?
Wallahi taan waxaan ku qiyaasuun dee raggun inay xiriirka dheereeyaan ay wixii soo gaabin.
Hay.
Gabadhana dee ay mustaqbal doonayso mid diyaar ahuna iska raacaysa marka.
Waan gartay.
Taas uma qiyaas.
Imise qofku lagu qiyaasi karaa in uu mustaqbalkaaga noqon karo in kale?
Dee barashada qofku kulley qof lama baran karo. Waa buug. Way adagtay qof si loo bartaa, laakiin haddana dee sanad kama badata bay ila tahay qofkan inaad qiyaasto inaad nolosha la wadaagi kartiyo inaad in kale.
Midkee bay sahlan tahay in si fiican loo fahmo oo degdeg loo barto ragga iyo dumarka?
Dumarka.
Hay.
Dumarku waa iska qalbi xax.
Waan gartay.
Dumarku way sir badan yihiin baa la yidhaa.
Hay.
Laakiin inta badan qofka marka ay isku halleeyaan aad bay ugu nugul yihiin, way isu furfuraan.
Hay.
Laakiin raggu wax badan bay qariyaan. Oo inta badan raggan hore loo fahmin. Oo laga yaabaa adigoo aqaanayba oo noloshiisa oo dhan oo isla qofkan waa qofkii kugu habboonaa, markaad isla guri gashaan oo dabeecad kale la soo baxo. Marka raggaa u badan inaan la fahmi karin. Taasaan aaminsanahay.
Guurka marka la isguursada bay raggu isbedelaan, dad badan ba waa ay dhahaan. Arrintaasi maxay tahay? Cabashadaasi ilaa intee ay miisaan leedahay?
Wallaahi horta dee sababtay isu bedelaan ba ma fahmi waayey weli.
Waan gartay.
Baadhitaan dheer bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Qofkan markaad rabto inaad nolol wadaagto, dabeecadaada rasmiga ah usoo bandhigtay qofkii ama ha kugu naco ama ha kugu raaco.
Laakiin inaad wixii qariso, ama dabeecadaad leedahay ama balwadaad leedahay ama waxyaabo jira, hadhowto wixii wuu ogaanaya qofkii, dee isnac baa imanaya oo meeshii dee khiyaamaa soo gelaysaa.
Waan gartay.
Ragguna inta badan waxay u badan yihiin inay waxyaalahaas qariyaan. Hadduu doono shaqooyinkiisu qarinayaa, wuxuu qarinayaa waxyaalo badan oo isaga ku saabsan. Hadduu balwad leeyahay buu qarinayaa. Dee wixii hadhow waa la ogaanayaa. Hadduu xaas leeyahay buu xataa qarinayaa.
Waan gartay.
Odhanayaa dee mabaan guursanba. Dib bay ka ogaanaysaa inuu reer leeyahay. Dee miyaa lawalama wada joogaya, dee waa lagu kala tegaya. Taasaa markaa sababaysa.
Waan gartay. Hinaasaha ragga iyo dumarka waa laba mushkilad oo muhiim ah oo aad u adag. Yaa badan dadka markay kula soo hadlaan oo dumarka iyo
Dumarka. Dumarka aad u badan. Dumarku ku badan yahay.
Waan gartay.
Laakiin raggana wuu ku jiraa, laakiin ragga kuwooda dee waxyeel buu u badan yahay.
Haye. Yaa halis badan?
Ragga. Ragga halis badan.
Haye.
Gabadha wuu dili karaaba ninku. Ragga halis badan.
Haye.
Dumarka way iska sahlan yihiin, hadaa iska qaylqayliso, haddii dee wax xataa la yidhaahdo waxbaa dee waxa lagu siinayaa masayrtir iyo waxaa, gabadhu laga yaaba inay iska aqbashaba. Laakiin nimanka qaar baa jira aan aqbalinba oo odhanaya guriga markuu ka baxo nin baa soo galay, halkan qof baa marayay, telefoonkaaga waa lasoo wacay, dee waxaa kama garbaxaysa.
Waan gartay.
Markaa dee ragga walaahi xun aad buu u xun yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Kumana badna.
Dumarka ku badan.
Dumarku ku badan yahay, ragga xoog uguma badna.
Waan gartay.
Marka
Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkan, waana soo xiri doonaa, salaadii baa ina haysa. Intaan conclusionka u guda galin, waxaad maxaa kuu qorsheysan 5ta sano, 10ka sano soo aadan ee la xiriira dhinaca fankaaga iyo sugaanta? Heesaha ma tagi doontaa, ma qori doontaa, ma ya?
Wallaahi sugaanteedu inay sii horumarto way qorsheysan.
Waan gartay.
Waan jeclahay inay meel fiican ka gaadho.
Waan gartay. Ma jira wax caqabada ah oo la xiriira deegaanka, la xiriira bulshada ee oo hadda sugaantaada haysta oo aad dhihi lahayd haddii lagaa kaalmeeyo amaba lagaa garab istaago micno bay sameyn lahayd?
May. May, wax dhiba oon ku qabaa ma jirto. Bulshada intay igu xidhanina si fiican bay ii dhiirigeliyaan oo ii dhegeystaan. Marka wax caqabadahoo aniga dhankayga inaan dee anigu ama waqti u waayo ama curintayda ay iska yaraato, waxaas mooyaane, bulshada wax caqabada kalama kulmo. Okay.
Maxaad nooga soo xiri lahayd oo aad gacanta ku haysaa hadda barnaamijka ugu dambeyntii?
Gabay yaroo iska nin sifaynaya.
Haye. Muxuu sifeynayaa?
Ninkii anigu aan xulan lahaa markaa.
Haye, ninkaad xulan lahayd. Bal waa inala wadaag.
Wuxuu leeyahay: midku xaal waraysto, ku jecel kuna xanaaneeya, xogta iyo sirtaadana xafida, kuu xaraga heesa, xidigaa ku geyn kara dhulkana kula xayaadaya, oo xumaanta aan kula jeclayn kuna xajiimaynin, oo xaaji dhalay oo sharkiyo beenta laga xayday, oo xarun gobeediyo ku koray meel xushmadi taalo, oo aan xaawalay iyo marnaba dumarka xaalaynin, oo xasuusa kuu kaydin kara, xiisa kugu beera, xaas wanaagsan waxaa loo noqdaa lab xariiriyah, xeerbeegtii ehelkiiyo bulshada wada xurmaynaya, oon xaqaaga duudsiin, xashkana kula dawaafaya, xadiiska iyo qur-aankana xafdiyey, kuugu dhiga xaashi, xaaladaha duruufta iyo waqtiga kula xawaareeya, axdiguu xambaariya midaan xeerka jebinaynin, oo xal keeni kara maalintay xaaji kugu ciirto, xasilooni baa laga helaa laab xarooriyahe, nin xisaabtamaya qalbiga lagu xareeyaaye, niyad xaadhan baa lagu xushaa aragti xeel dheere, mar hadduu xamaamada hablaha xaynka kaga boodo oo uu xintamo, waa inaad xadhig ku jiiddaa.
Haye. Ma isleedahay nin astaamahaas leh baa hadda nool oo la heli karaa?
Waa la heli karaa. Haye. Waa buux.
Haye. Marka kaas baa hadda aanu raadinaa, soo maahan?
Kaasaan sugaya.
Wax badan baad sheegtay, waxaad sheegtay nin ku dalxiis geeya, nin xidigaha ku geeya, nin diinta ku wanaagsan, nin xaaji dhalay. Like, xagee laga hela waxaas astaama qof?
Hataa mid u dhow baa la helaya, aan la wada helin. Mid u dhow.
Haye.
Dee qaar baa laga tegi karaa marka astaamaha.
Haye.
Barkood laga helo.
Okay, gabadha marka ay ninka xulinayso, astaamaha ugu wanaagsan ay tahay haddii intaas laga helo waa la guursan karaa. Maxaa ka mid ah astaamaha adigu as dhihi lahayd? Imika dee 100 xabaad sheegtay. Ya.
Horta marka hore nin dee horta nin Ilaahay ku xidhan waa muhiim. Inta badan dadku dee way iska dhayalsadaan. Nin xagga diinta ku wanaagsan. Inuu qof dulqaad badan yahay oo aanu qof wax walba ka boodahayn. Ayaan labadaas baan ku xulanaa.
Waan gartay. Marka xidigahan iyo Xasiloonida wax kale u goyna.
Xidigaha inuu geeyo iyo waxaas dee isaga u taallaa hadhow.
Haye.
Gabayga lagu qurxinaya. Marka wax haddaan isla fahanno, xidigee meel kastoo isla tegi karnaa.
So waa hagaag, aad ud mahadsan tahay walaalo Sahra Xasan. Ugu dambeyntii, haddii aan ku dhihi lahaa su-aashaan, ma jira wax gabaygan micno barnaamijkan micno u sameyn lahaa oo haddii aan ku darno dee qiimo u yeeli lahaa oo aan ka tagnay oo aad ku dari lahayd, ma jiraan? Like just.
Mayo, waan dhamaystirnay waan odhan karaa.
Waan gartay.
Marka
Xaggee lagaala soo xidhiirayaa? Maybe dadka bukaanada ee barnaamijkan daawan doona, maxaan u dhahnaa?
Meeshii laygala soo xidhiiri lahaa, dee Facebookna waan leeyahay, TikTokna waan leeyahay.
Waan gartay.
Marka
Waan Facebook iyo TikTok baa dadka ugu badan ay kaala soo Sahra Xasan Daahir.
labadaba Sahra Xasan Daahir baa iigu qoran, haa. Halkaas laga helaya.
Waxaa daawadayaal, Sahra Xasan Daahir qaybta descriptionka ayaanu soo dhigi doonaa Facebookeeda iyo URL-ka ee accountadeeda, accountada ay ku leedahay baraha bulshada iyo sida TikToka iyo Facebooka. Aniga iyo Sahra oo isku duubna waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsan sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socoteen. Hargeysa ayuu idinkaga imaanaya. Kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo. Hi guys, raali noqda xabsiga yar ya.